Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa sheegay in la joojiyey adeega boostada ee bulshada iyo kii dowladdaba si looga hortago xanuunka dunida saameynta ku yeeshay. Xilli uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wasiirku waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay wadaan qorshe iimeylada dowladda lagaga dhigayo kuwa rasmi ah oo magaca dowladduna qayb ay ka tahay. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hore ugu mahadnaqay Ilaahay oo noo fududeeyey in shalay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ku qabsoomay qaab maqle muuqaal ah, video conferencing, isagoo ay hirgashay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada qaranku ay shirkii ku galeen isagoo mas-uul waliba jooga xafiiskiisii. Marka Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahadnaqaya howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga oo kolley shaqo badan qabtay. Tanna waxay ka timid kolley aragti ay wasaaraddu qabtay in technologyga looga faa'iidaysto mar walba, in baahiyaha ay dowladdu leedahay looga jawaabo oo loo fududeeyo howlaha ay mas-uuliyiinta qaranku hayaan. Programkani wuxuu yahay hordhac aragtida in laga dhigo adeegyada ay dowladdu u fidiso bulshada mid ku baxa qaabka electronic oo la yidhaha e-governmentka, oo ay golaha wasiiradu ansixiyeen 15-kii bishii lixaad 2019-ka. Marka barnaamijkan shalay ay golaha wasiiradu shir ku galeen wuxuu hordhac yahay governmentka, oo tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kalena way ku xigi doonaan oo run ahaantii wax badan ka bedeli doonaan qaabka ay u wada xidhiidhaan bulshada iyo dowladdu. Anagoo ta aaminsan, wasaaraddu waxa ay ku hawl jirtaa in laga dhigo dhammaan adeegyada dowladda qaabka ku baxa electronic, hadday tahay dowlad dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha kale ee soo raaca, sida hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka laftigoodaba. Marka anoo ka hadlay magaca wasaaradda, waxay noo tahay sharaf inaan hirgelinay, aanu noo fududaaday mar walbana wixii technology gacanta loo in laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaa imika noo qorshaysan in dhammaan emailada dowladdu ay noqdaan qaar rasmiya ama formal ah oo laga daayo emailada gaarka ee mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladdu ay ku qabtaan shaqooyin kala duwan, oo kolley anagoo la kaashan hay'adda shaqaalaha dowladda iyo hanti dhowrka isna daba jira, waxaan wasaarad ahaan diyaarinay oo aan hirgelin doonaa muddo dhow in dhammaan emailada dowladda noqdaan qaar formal ah oo magaca dowladdu ay qeyb ka tahay, si hadhow mas-uulku marka uu shaqada ka tago loogala wareego xogtii wixii ku jiray, isla markaana marka cid kale la xiriiray noqdaan qaar la ogyahay. Marka Ilahay baa mahad leh. Kolley annagana wasaaradda waxay noo tahay sharaf iyo maaragtay iyo maamuus inaan hawshaa hirgelinay. Kastoonu yar joojinay intanuu yimid xanuunkan COVID-19, oo waxyaabaha lagu kala qaado waxaa kamid ah dee waraaqihii alaabta laysu gudbinayo. Marka anagoo fulinna go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo kahortagga xanuunkan coronavirus, horta waan joojinay, laakiin dadaaladii kale ka hormarinaynay waa kuwa dibadaha la xiriirnay, kuwa kale way socdaan, ee waxaan joojinin adeeg fidintii. Marka insha Allah markay hawshan inaga kacdo, Ilaahay ka baryayno inuu si deg dega inoogu soo maaragtay uu inooga qaado, halkeeda waynu kusoo celin doonaa. Kolley dadaaladaasna socdaan.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.